Inay qaadato because January, mataqaanaa, lacagta oo dadka oo aan shaqada fastiga haysanin baa Norway usoo noqotay cashuurta, mugtahay. So lacagta ay cashuurta usoo noqotay iyo wixii oo dhan iyo ayuutadii gashay isku haysataa. Waxay rabtaa lacagteeda Ingiriiska inay ninka ugula tagto, uu soo waso, maxaan dhahdaa, lacagtiis ay soo dhammaysato, lacagta uu soo cuno, kabacdi ay soo laabato hadhow. Waxaa dhahay, "Abay macaanta, dhegeysaa," dhahay, "siilkaagaad ka hadasha, ma fahantay?" Waxaa dhahay, "Meeshaada iska joog." Waxaan dhahay, "Hal sano nin la-aan joog." Kuti hal sano maanaaba noolaan karaba, maanaaba noolaan karaba. Anigu waxaan ahay qofka haddii markii subaxii lasoo kaco hoosta laga gelin oon la shaminin oo maxaan ku dhahay, boy, wallah aniga nin la-aan ma noolaan kari. Waxaan ku dhahay, bridgekaan dul taaganahay, haddaad iyaag taagnaan lahayd waan kaa tuuri lahay, balaa ku aragtee. Bal waxaan dhahay, qofka aad u tegeysa sawiradiisa ii soo dir. Sawirada ii soo dirtay. Kabacdi waxaan ku dhaabay, ninkan daryeel fara badan baa ka muuqata, ninkan balwad baa ka muuqata, ninkan baahi baa ka muuqata, ninkan. Waxaan dhahay, WhatsApp waxay iisoo dirtay screenshot ay ka qaaday markay iskula hadlaayaan, maxaan dhahdaa, ii sheeg, video call. Waxaan dhahay, ninkaanito saas uu kugu soo malmalqsanaya, dhahay, siilkaa ugu soo malmalqsanaya, he doesn't give a fuck about you. Oo ku tilmaanaaba wax kale u socdaba, ninkuu jecel yahay siilka de. Okay, waxaan ku dhahay, tag, lacagta ha lagula soo cuno. Waxaan ku dhahay, ha lagula soo dhammaysto. Soo markaad soo laabato, waxaan ku dhahay, haddaad ii calaacasho markaasaas leenahay, wallahi bilaa oo aniga maa ku calaacala. Oo waxaan dhahay shalay, because ninkii hore markii kasoo tegeysa, naagaha Soomaalidu mataqaanaa waa bilaa abaal. Ninkii hore mataqaanaa markii ka tegeysay, kamay tegina, markuu isagu ka tegay mataqaanaa, waxaa dhacay habeen anoo guriga iska jooga. Anigu waxaan deganaa, makuu sheega, Oslaa deganay, Osla xaafad yaroo ka baxsanaan deganay. Gurigaygu wuxuu ku yaala mataqaanaa isku wuxuu ku yaalaa forestka dhexdiisa ku yaala, ma fahantay? Laakiin Oslo dhexdeeda waaye. Soo barafku markuu imaado waa inaan sugo ilaa iyo inta oo gaarigu imaanayo xaaqay. Subax kastoo gaarigu imaado mataqaanaa, habeenkii markaan seexo, subax waxaan soo kaca albaabkayga baraf buuxo. Soo haddaan cunto dalbado xataa ma soo qaadan karin because baraf ba albaabkayga buuxo, ma fahantay? Waxay saa wacday labadii habeenimo. Labadii habeenimo ay saa wacday. Waxay idhahdeen, maxaan dhahday, ninkii uu tegay. Oo waxaan dhahay, ninka hadduu tagay, waxaan ku dhahay, subaxaan ku imaanayaa, iska seexo. Maya, ma seexan kari. Way oynaysaa, ninkii lugaha qabsatay. Waxaan ku dhahay ninkii anu waxaan malaynin inay isdagaalayeen, ma fahantay? So waxaan ku dhahay, barafkii aan ka dul dhacay. Wallaahi beera malaysa, barafkii aan ka dul dhacay. Waxaan ku dhahay, anigu dadka waxaan qaawanaanta ku seexda, mogtay, ama surwaal yar iyo wax yar baan xirtaa because waxaan jeclaa jirkayga inaan taabtaabto markaan seexanayo. Yes, waxaan jeclaa jirkayga inaan taabto markaan seexanayo, labadada gacmood inaan qabto, boodiyadeeda inaan dhex gasto. Waxaan ku dhahay, caloosheeda jeclahay, adduunka caloosheeda ku jeclahay habeenka markaan seexanayo, mataqaana, inaan taabtaabto. Labadeeda naas dhexdooda jeclahay inaan taabto, qoorteeda jeclahay inaan taabto. Oh my God, I love me. Anyway, maba seexan kariba haddii kale, maba seexan kariba. Waxaan ku dhahay, aniga marka anoo qaawanaa seexdaa, muraayad weyna meesha ii taalay imkaan xataa muraayad boqolka ii taal. Ninkayga wuxuu dhaha, makuu sheega, musqusha marka habeenkii aado, berigii hore haddaan cabaan maqnaado iga soo daba boodi jiray because meesha waa New York, mogtay, guryahan balaayo kale guryaha kusii furan oo waa laysku soo galaa. Wala meesha qof ma aamini karti, mogtay, adoo gurigaaga dhexdiisa jooga meeshan qof ma aamini kartid. So berigii hore haddaan kaco, mataqaana, wuu iga soo daba boodi jiray. Imka wuxuu dhaha, mataqaana, waa isfiirs, waa isdaawanaysa miyaha? Saa waxaan dhahaa, waa isdaawanaysa saqda dhexe muraayadda markaasi hore waa isdaawanaya because anaa kuu sheegay, anigu nafteeda waa nacbanaan jira. Wallaahi waa bilaahi waa talaahi, mataqaanaa, saa nafteeda u nacbanaan jira, qof naftiisa u nacban ma jiro. Haddana saa nafteeda u jeclahay, mataqaana, qof naftiisa u jecla korkiisa inuu saaran yahay, mataqaana, uma malaynayo. And I'm not gonna say like 100% waan heal gareeyay, no, but dariiqaasayto waa ku socda. I don't think inuu adduunkaanayto jiro qof oo 100% heal garaynaya because bini aadan aan ahanay, mataqaanaa. Maanta is leedahay waxaan waa ka bogsatay, haddana beri wax kala kugu dhacaya, wixii hore aad soo xasuusanaysaa, even though you trying, mataqaanaa, inaad meeshii hore ka tagtid. I'm not perfect, I'm not trying to be perfect, but nafteeda waa jeclahay. Anyway, so waxaan ku dhahay, barafkii aan ka dul dhacay. Waxaan ku dhahay, waxaan meelaha ka arkay baan jafaq isku siiyey, barafkii aan ka dul dhacay. Waxaan ku dhahay, Uberaa u wacdo, gurigaan tegey. Gurigii markaan tegey waa labadii habeenimo. Waxaan u tegey boolis guriga jooga because dariskii boolis wacdeen. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Anuuna isdagaalay u malaynayay. Waxay tiri, ninkan tuugayay oo maxaa sababta? Waxay tiri, lugihiisaan qabsaday. Soo marka uu yaraatay. Allah ya ciil badanaa. Anigu waa xaaqa intaan dhahay ay nafta iga baxday.
Oo waxaan dhahay qayladaada markaan maqlay, I thought ninka inaad isdilaysane. Ninka ma lugihiisa haysatay? Haa, kuta lugihiisaan haystay. Waxaan ku dhahay hayga tegi, waan tuugay. Wayba oynaysaaba, waan tuugo, si kasta u tuugo, lugahan ku dhigo. Waxaan dhahay bixin, uu baxay. Naagaha marka dabeecaday qaba, ninkaanayto naag uu aroosay, ma fahantay? Naag wuxuu aroosay magaalo kala degan. So naagtii waxay ku dhahday ama naagtaas furay ku dhahday ama aniga. Naagta waxay dhahday marka gabadhan oo aniga saaxiibka naanay ciyaal bay haysataa, ma fahantay? Marka waxay ku dhahday adigu ilmo kalaad rabta inaad korisid, aniguna uur baan ku leeyahay, so anigu markaa ma qaadi karin, so naagtaanito maxaan dhahdaa fur. So marka ayada ninka ma rabto. Gabdhaha Soomaaliyeed saas weyaan, mogtahay. Aniga ninku hadduu naag nin baa naag iga raacay beri, mogta. Horta sheekada waa idinka sheekeynaya in my entire life. Marka la idinka sheekeyn doonaa weligay, mataqaanaa, nin ima diidin, waxna igumuu sameynin, nin baa naag iga raacay. Sheekadaas is a long story, marka la idinka sheekeynaya, ma fahantay? But anyway, waxay la ficiltamaysaa, makuu sheegaa? Ninka oo naagta ninka lama ficiltamayso, waxay la ficiltamaysaa naagta uu ninku u tagaayay. Uma jeedo ninkan ay tuugayso luga nin bini aadan oo lugihiisa sokortii 90-kii hooyadii markay dhashay ku dhigtay ilaa imika ku dhegan tahay, oon cijiyihiisa iska gorin oo cijiyihiisa saas u kala jeejeedaan bay lugihiisa qabsanaysaa, just because ma rabto inuu naag kale ka aado. Allah, ninku hadduu naag kale kaa raaca, mataqaana, I don't understand waxaad naagaha ugu dhegantiidiin, waxaad naagaha ugu dhegantiidiin. An waxaan ku dhahay, dhegeysa, ku dhahay macanto, hadda waxaad hurdada iiga soo kicisay oon barafka uga soo daba dhacaan dhahay. Wallahi naasabay ku sheegana barafkan kasoo gadaal dhacay because I thought inay isdilayaan, mogtahay, oo kasoo gadaal dhacaan dhahay. Ninkaa tuugaysa miya? Ha, ninkaa tuugay. Markaasay oohinay qabsatay. Oohin markay qabsatay, markaasay weliba waa dadka oo mataqaana dadka manipulationka ku suubiya. Markaas waxay dhahdaa aniga dhibaata ay haysata, balaaya ay haysata, kaan la hadlaabu iga taga. Aniguna waa iska qalbi jilicsan. Waxaan ku dhahay meeshii baa la ooyey cabaar baa. Waxaan ku dhahay meeshii ka ooynay. Booliska ninkii alaabtiisa u diiday la siiyo, alaabtiisiyaa looga qaado. Waxaa la ninku dukaan tagay, maxaa dee waxaa lagu dhahay meeshii joogna. Waxaa dhahay ilmaha lagaa qaadan doonaa, ayr joog, maxaas walwaalna balaayo ku aragtay, fadhiiso. Sa waxaan ku dhahay aniguna meel yar baan seexday. Guriga waa laisku guriga cunto lagama karin, waxba lagama karin. Ilmahan guriga u jooga ma aragto, waxba ma aragto. Waxay arkaysaa ninkaas, ninkaasunba u muuqda, aniga ima aragto. Anigu subxii baan kacay, waxaan furay filinjiyeerka. Filinjiyeerka waxaa ku jira ust iyo malmalaado. Wallaahi naasabay ka sheegeen warabulka waa naasabay ka sheegeen. Waxa ma aragto. Waxaan oo dhan waxaa uga maqan ninkaasa u maqan. Ninkiibaa iga tegay, ninkiibaa iga tegay. Naa joog, naa ilmaha guriga kuu jooga, naa joog, nayaahe, nayaahe, naa joog, ciyaalka laga qaadan doonaa, naa joog. Ma maqasho. Ilmuhu way soo kacaan, waxay cunaan cornflakes iyo ii sheeg maxaa la ii sheeg usti iyo waxay cunaan siltatoy. Sa waxaan ku dhahay walaalay, dhegeysaa dhahay, haddaa isbedeli weysid aday kuu taalaa, because ilmaha lagaa qaadan doonaa. Haddaa isbedeli weysid ilmaha lagaa qaadan doonaa. 2 maalin aan la soo joogay aniguna guri laga qaylqaylinaya, buuq ma kara mogta, maskaxeedu ma karto. Inanteeda weyn baan kasoo kaxeeyey. Inanteeda yarna mataqaanaa isma arki karaan. Naagaha Soomaalida iyo waxaan la yaabay gabar Soomaalida horta haddaad tahay, maxaa inantaada curdid, maxaa inantiina idinku diray? Anigu naagaha Soomaali ma fahmin. Like literally naag kasta oo Soomaali oon aqaanaa ama nolosheeda maalin la kulmay, mataqaanaa, inanteeda ma jeclaa. Inamaday dhashay bay saas ku daba wadi, inamadaasay maanta dhan daba socon. Lagama tan oo imika idinka sheekeyna, mataqaanaa, waa saas. Inanteeda weyn, mataqaanaa, isma arki karaan. Inantaa yari ninkaasna ma arki karto, hooyadeedna ma arki karto, iyaduna ma arki karto inanteeda. Saa kasoo kaxeeyey inaan waxaan ku dhahay inanta yar baan kaa kaxeynaya, ma fahanti? So waxaan ku dhahay noloshaada kale you have to figure out. Tayarad baan kasoo kaxeeyey. Tayar ani way jecleed. Marka waxaan ku dhahay hooyada maxaad ku nacban tahay? Waxay tiri hooyadii ma aragto, waxay tiri ma dhegeysato, waxay tiri markaan la hadlo markay guriga, waxay tiri namadu wax sameeyaan aniga korkayga saartaa. Waxay tiri markay walaaladay wax sameeyaan ma dheheyso walaaladaaba wax sameey, waxay leedahay adaa ugu wacan. Marka waxa la dhaco waxay tiri everything happen ani waxay tiri fiirsanaysaa wax kasta. So ani waxaan la yaabay gabdhaha Soomaalidu waxay u necban yihiin gabdhahooga. Waaba dhashaybe, inankana waa dhashay, iyadana waa dhashay. What's the reason ayada inaad ka dhex? I think nimanka wiilasha waxay ka dhex arkaan ninkii Qabay bay ka dhex arkaan. That's why nimanka ay u jecel yihiin gabdhaha. Anyway, inantii yareed markii dambe waxay tiri, "Habartii baan wacanaya oo Sweden degan." Okay, walaasheed tan oo saaxiibtii walaasheed Sweden degan, saaxiibt waxay wacatay walaasheed. Markaas waxay ku dhahday, "Habar, waxaan rabaa inaan kuu imaado. Qoftaana iisoo geynaysa tigidka, waan rabaa inaan kuu imaado." Na dhegeysaa dhex kuu sheegaa, waan ku wadaya gurigii hooyada iyo aabaha baan kuu xalinaya, ma fahantay? Markaan gurigii hooyada iyo aabaha ku geeyo kabacdi, hooyadaa baad u sheegaysaa ood ku dhehaysaa, "Waxaan rabaa inaan baxo oon walaashaa u aado, because meeshan haddaad anigu shaqo waxaan warkan kumeli," ma fahantay? So waxaa ku dhanaya inantaad waxay rabtaa inay Sweden aado ku te. Alxamdulilah yaa aan dhahay, wallaahi waa bilahi nas wax kale dhuxta. Alxamdulilah, ma rabtaa inay baxdo? Haa, alxamdulilah, dir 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 dir, ha baxdo. Soo baxaan dhahay. Inanteeda waxaan geeyay meeshii baska, because hooyada waxay degan tahay, walaashada waxay degan tahay, ii sheeg, Örebro. Meesha baskaan geeyey waa 6 saacadood. Ninkii baskaa ku bilamiyey waxaan ku dhahay, inantaa waxay jirtaa 12 sano, way travel kartaa, laakiin waxa dad baa meeshaas ku sugayaan, dadkaas meeshaas ku sugayaan lagu imaado, ha ka tegin. Scandinavian kuna nabad waaye, sug. Okay, igu dhahay nin wiilkii basku, wiil Soomaali ahay. Anyway, sidii inanteerad ku diray, 2 maalin kabacdii ii imaaday, meeshii iska joogjoogtay. 3 bilood baa kasoo wareegtay, haddana nin kale wadataa. Habluhooga way nacban yihiin, wallaahi naasa been idiin sheegina. Naag kasta oo Soomaali oon aqaano, ama TikTok ha joogto ama TikTok iisan joogina, mataqaanaa, inaanay dhashay ma jecla, inaanay dhashay ma jecla. Way baxday guriga habarteed bay inanteeda aaday, mogtahay? Waxay aaday Örebro. Iyaduna isla markiiba waxay wadataa nin kale. Markaan soo baxay, ninay guursatay. Say tayr siday u ooynaysa hooyadeed maalintaa ninkaa guursatay, waa la yaabay. Saa waxay ku leedahay, mataqaanaa, way iga maseersan tahay. Waxaan dhahay, kaama maseersanee, she want your attention, because every attention, every fucking little attention, every fucking maxaa little time nin baad siinaysaa. You never give her attention. Cunugtaada waa attentionkaagay rabtaa, but you are not giving her 2 daqiiqood kula sheekaysato. Labada daqiiqaad cunugtaada kula sheekaysan lahayd, inamadiina PlayStation baad u dhiibtaa, iyadiina maxaan dhahdaa, lama hadashid. So isna laakiin ay kaa maseersan tahay, way kaaga maseersan, iima ogolo nolol. Fiir inamadeydu say u faraxsan yihiin. Inamadaadu way faraxsan yihiin because nin baad guriga u keentay, but inanta yar she doesn't feel safe. But anyway, yaana warka kugu daalin. Inanta yar imika waxay la degantahay qola cadaanay la degantahay, ma fahantay? Qola cadaanay la degan tahay. Iyada laftarkeedu waxay ogeed inanteeda inaysan isfahmaynin. Waxay ugu wacda qolada inanta yar. Markii lagu dhahay, yaad u tegaysaa, waxay tiri, aniga soo sheegato. Waxaan kor barnevernkay soo waceen, wallahi nasan bay kuu sheegin, barnevernkay soo waceen oo igu dhahay, maxaan dhahday, inanta waxay rabtaa gurigaaga inay joogto, laba helge ma rabtaa gurigaaga inay joogto? Waxaan ku dhahay naay, anu waxaan dhahay adri kamiye, waxaan dhahay banaanka dhahda waa baashaala, mas-uuliyad ma qaadi kari. I don't want like mas-uuliyad inaan qaado, ma fahantay? Laakiin hadday rabto, maalintay rabto, intaa may rabto, hadday wax u baahan tahay, way haysataa telefoonkayga, way soo wici kartaa, hay saa wacdo. Yeah, aniga maanaa raba sheekaa ku haysan. Anigu ma rabo waxaasito, anigu buuqbuuq iyo qayle qayle iyo waxaasito ma rabin, ma fahantay? No, aniga nafteeda iga badan. Anigu ama qof oo waxaan ahay, I have a lot of trauma, ma fahantay? Haddaa cunug dhalo like right now, haddaa cunug dhalo, mataqaanaa, yeah, maybe inaan cunug dhali doono once, but not right now, not this year, maybe the next 3 years. Yeah, haddaa cunug dhalo, yes, now I can be a mom wax yar, but I don't think inaan haysto feelingka oo hooyo lagu noqonayo, because I don't have that kind of feeling, ma fahantay? Aniga ma haysti feeling oo hooyo lagu noqonayo because I'm too selfish. I can't be a mom. Anyway, so inantiirad waxaan ku dhahay waxaa qaadatay qoladaasi la joogtaa, ilaa had qoladaasi la joogtaa ba. Waxaan ku inantiir saaxiib baan weli nahnay. Waa goormaan la hadlay horta? I think last Friday. Waxay ku dhahay, "Kan send my $100?" Waxaan ku dhahay, "Okay, haye waaye." Markii ayaantaa markii lacag rabto unbay soo wactaa, mugtay ba. Ayaanta hore way soo wici jirtay markasta. Sababta ma taqaanaa? Because makeupka usoo gedi jiray. Inan yaroo 12 sano jirta ood Norway ku dhashay, ood Norway ku korisay, baa waxaad ku leedahay makeup ma marsan karto. Horta naagaha Soomaalida, mataqaana, caqliga maad ka wasantiidiin? 12 sanay jirtaa, siaysa makeup u marsan kartaa? Makeup bay marsanaysaa, skincare routine bay leedahay. What the adaa ka maseersan inantaada, adiga baa inantaada ka maseersan.
Haddaa Soomaaliya hadda ku dhali laheed oo dhihi laheed makeup ma marsan karto, I kinda understand, because dadka agekeeda ama taqaanaa oo hareeraheeda jooga makeup ma marsadaan. Ba inanta yar, mataqaanaa, wadankan wadan gaaleed baad keentay, wadan gaaleed baad ku dhashay. Hablaha reer dariskeeda ama taqaanaa iskuulka ay la aado, waxay la samayso, every single one of them, mataqaanaa, makeup bay haystaan, qolol bay haystaan, everything bay haystaan. So inantaada yar markaysan waxaa haysan, she kind of feel like inaan rabin. She will never understand because waa ilmo yar. She will never understand like hooyaday lacag ma haysato. She will never understand hooyaday, maxaan dhahdaa, kuma fahmayso unless aad la fadhiisato ood fahansiisa maahane. On top of that, haddaad nacayb ugu sii darto, way ku nacay. Haa, saa waxay ku dhahaysa cunugteeda makeup marsan karto. Aniga makeupkaa siin jiray oo waxaan ku dhahay lip glossaan siin jiray. Waxaan ku dhahay hooyaad ka celin jiray oo ku dhihi jiray, naa wax ma ku sheegaa, maanta dhox ku jirta inantayda maseersan, adaa ka maseersan, inantayda ka weeco balaa ku aragtee, waa igu kibrinaysaa cunugtaanito, aa igu kibrinaysid, iga dhaaf. Na waxaa dhahay fadhiiso, balaa ku aragtee. Maalin waxaan siiyey, mataqaanaa, perfume baan siiyey. Saa waxaan ku dhahay perfumeka bay kula dagaalantay inanta yarid. Wallaahi naasa bee kuu sheegeynine. Saa waxay noqotay inaan baxo